Ilaahay badbaadiya. Hal mar kala wareeji kala soo bilow Daahir, markuu soo bilow.
Ayaan wataa inay dishay rabtaa. Gaarigeeduna wakaa, beleydkiisuna wakaa, gaariga beleydkiisu wakaa. Ayaan wataa inay wakaa gaariga beleydkiisu. War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada kaloon. In lay dilaana la rabaa. Baabuurtaas oo dhan aniga ii wada socdaan, laakiin ima taaban karaan. War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaa shiday. Sharaf iyo karaama ay tahay la joogaaga.
Maasha Allah, walaalkiisuu la joogaa Qaali Muuse.
Wakaa.
Dumaashadii Farduus Aadan Omar Barbar, xaaladiisa waa dhindhin. Gabadhaasna waa walaashay Qadrakiin, xaaladiisa waa dhagdhag, bala ma qabtid u sheeg.
Walaalkay baa wax walba mas-uulka ah. Whatever happen is on my brother. Berri wuu baxayaa, waa safar.
Hooyadiisa xanuunsan usoo duceeyey.
Ilaahay ha caafiyo. Halkaa waxaa fadhiya guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir. Halkaasna waxaa fadhiya walaalkay Aamiin Muuse. Salaam boqortooyo. Qolkaasna waa qolkaygii, alaabtaydii iyo dukumentigayguna waa kuwaas.
Maasha Allah.
Weli waxa haddoo ku dhici lahaa xataa digniinoo sii dhiibaya dadka hadda la jooga, xataa kalsooni xataa kuma sii jiro, ma fahanta Daahir? Dadkii oo hadda la jooga xataa wejiyadooda ku aadina, wuxuu leeyahay wixii dhaco ila sii socda. Waa intaas, waa dhammaadeen
Laakiin ogow, buufisaa ku jiro jug.
Dadka oo hadda la jooga xataa kuma kalsoona miya?
Kuma kalsoon. Wuxuu leeyahay maqlaysaa what happened oo yidhi, wax kastoo dhaco waa kanaa oo yidhi dadkaana mas-uulka ninka jaaliyadda xataa way imaada Allah.
Ninka in sida ugu dhaqsiyaha badan meeshii uu ku yimid lagu celiyo.
Wuxuu ku yidhi ba Suldaan Seeraarna wuu dhintay, Ilka Casna wuu dhintay, baabuurada isaga waxaa la siiyey, ma fahanta?
Laxaada kacay xiisaha reenka. Basementigaasa la rabaa in laygu qasho.
Bismillah. Naagtan qofka guriga la arabeysana waxaas qashinka hayd.
Store waa Daahir, store
Amay guuri rabtay, amay guuri rabtay.
Inay maqaasiin kala dhexgee lagu dhex dil rabay, wasaq badana bela ku qaada.
Laakiin ninkan wuxuu sheegaya wax weyna ka jiraya.
Waxaa la siiyey Daahir, waxaa la siiyey Suldaan Seeraar iyo intuu ka keenay Ilka Case, waxbaa la siiyey, waa ujeedaa. Ilaahaa badbaadiyey maanta.
Ninkaana waxaa laga yaabaa inay u keentay depressionka buufinta. Shayga buufintana dadka wuu waalaa, depression kuriga maskaxda way ku dardarsoontaa. Marka aniga ma u malaynayo inuu sixir haayo, oo waxaan u malaynaya fikradeeda haddaan qiyaaso inuu depression ku dhacay.
Ninkan waa la saxay, waa la saxay.
Shiishada xitaa waxaa loogu daraariyey shiishada.
Sixir maaha ninkaas, sixir maaha.
Arshiishada waa caaba.
Ma saaranta gastiga?
Yaa daar calisom.
Gastiga ma saaranta?
TikTok haa, waa kusoo socdaa maarag.
Hadda ma joogtaa inaad soo gasho waa gastiga si loo soo galo mataqaan gastiga?
Maya, ma aqaaniyo.
Okay, sug. Arrimihii qoyskii cuquba ka haysataa weligaa gabadha ilmaha ku dhashay laguma xadgudbo. Gabadhii baa laba ragco sunnaa malaha u dukatay, istiqaalo u dukatay, Ilaahay bay ku duubtay. Ninkii meel allaalay meeshuu qabsada cawaale aad wada go'aysa walaalo. Wuxuu noqday dirbijiif. Hadda bareentiimidu wiil halkaas kala jiifa jiray, dirbijiif iska noqday. Qof oo nolosha saagsaag ka camal maarata camal uu noqday.